Dadka xabaalaha ku jira iyo dadka xabaalaha ku jira caawa wax kasta waxaa kala qaalisanaan lahaa laba rakcadood ay tukadaan. Laba rakcadood. Adigu intee rakcad baad tukan kartaa caawa? Imise rakcadood baad tukan kartaa? Imise sadaroo qur'aan aad akhrin kartaa? Imise tasbiixood baad akhrin kartaa? Imise jeer baad dhihi kartaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah? Imise dheer jeer baad dhihi kartaa astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah? Imise jeer baad dhihi kartaa rabbi ikfir lii aad dhihi kartaa? Tasawur billaahi calayk, laba ragcadood oo aad tukatid ayaa caawa wax kastoo adduunyada waxa yaalla waa laydin siinaya haddii la odhan lahaa, labada rakaca uga qaalisanaan lahaa. Fursaddaasi waa dhammaatay, waa dhaaftay, laakiin maanta waad noosha, adaa haysta, ka faa'iidayso cimrigaagii, noloshaada. Ibna Aadan aqoon laaway, aaway aabbayaasha, aaway dadkii ku dhalay? Ma isweydiis marka lagu yidhaha hebel ina ayaa tahay, ina hebel hebel, aaway aabbaha, aaway awowga, meeday hooyadii ku dhashay, hooyadeed meeday, xaggay aadeen? Dahabuu ilaa daari alaakhira, aakhiray aadeen. Waxaad u baahan tahay markaa in aad wakhtigaaga ka faa'idaystid noloshaada oo aadan isciilkaambin Ilahay markaad la kulanto subxaana wa tacaala.